Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay xalay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo degan xerada, iyo xubnihii kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rasaas iyo hub culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac inta uu socdo dagaalka. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo warinayaa inay iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib u laabtay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo weeraray saldhigga. Kooxdan ayaa war ka soo saartay dagaalka, waxayna barahooda bulshada ku sheegeen in weerarka saldhigga ay laayeen ciidamada Uganda ayna khasaare gaarsiiyeen. Dhankooda, ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa howlgalla ku baacsanaya raggii soo weeraray saldhigga ka sameeyay aagga Baraawe. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ATMIS iyo saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalka iyo howlgalladii xigay. Ciidamada Uganda ayaa marar badan weeraro kala kulma kooxda Al-Shabaab, waxaana aad loo xasuustaa weerarkii askar badan lagu dilay horaantii sanadkii tagay ka dhacay magaalada Buulamareer.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.